ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa jawladii iyo ziyaaradii iyo booqashadii magaalada aan joogna waa Beder, saan horaan ugu sheekeynay. Maanta taariikhdana waxaan dhahnay waxay maraysaa 4 bisha Rabiic alawal, sanadku yahay 1444 min hijrata Mustafa calayhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 2022 bish sagaalaad 30-ka ay marayso Sebtembar. Hadda marka gadaasheenna waxaan soo booqanay maqbarat shuhadaa Beder, qubuurta shuhadada Beder meeshay ku shahiideen. Shuhadadaas waxay ka koobnaayeen 14, waxay ka koobnaayeen 14, 13 halkan ay ku jiraan si loo jeedo, labadaas buur dhexdooda ayaa lagu aasay. Intaasna waxaa maaragtay arrintaa loo sameeyey inuu daad yimaado oo qaado darteeda ayaa loo sameeyey. Labada buur dhexdooda markaa 13 lagu aasay. Shahiidka afraadna dhexda ayuu ku dhintay oo Xamraa meel la yidhaahdo oo dhexda ku shahiiday. 14kaas marka saxaabada halkan ku shahiideen dagaalkaas, baynamaa gaalada markaan halkan ugu baktisay oo ku dhimatay 70, laga qafaashay 70, weli dadka u waaweyn ah. Ilaahina subxaana wa tacaala nasro fiican iyo guul fiican siiyey. Marka qofka muslimka ah markuu soo booqdo ayu qubuur oo qubuurta muslimiinta ah, ha ahaato maqbarata shuhadaa Uxud, ha ahaato maqbarata shuhadaa Badar, meel kasta ahaato, waxaa sunno ah inuu salaamo, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qubuurta laba shay baa loo ziyaartaa: inaa aakhira ku xasuusiso, fa inaa tudakirukum alaakhira, xadiiska ayuu aakhira inaa ku xasuusiso, iyo ina loo duceeyo, adducaa lahum, in loo duceeyo. Wax kale ma weydiisto, dadaa qaar wax weydiisto, dadaa shirkaad sameeyo, waxyaalahaas o dhan maaragtay ma soo aroorin. Marka hadda waan salaamina: assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wa ina in shaa allahu bikum allaaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar. Waa dad maaragtay Ilaahay subxaana doortay, khaasatan shuhadada Beder. Qaala tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Waa dad nicmo iyo bashbash iyo barwaaqa ku jiraan oo jannadana iska barwaaqaysanayaan. Meydkooda halkan maaragtay jirkooda halkan waa ilaa ruuxdooda iyo waxay ku nicmaysanayaan janno, suu maaragtay diinta sharciga noo sheegay iyo caqiidada sida saxda ah. Dadkaas waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas bashbasha barwaaqadaas siiyey. Anigna waxaan Ilaahay ka taweynaa, aan ka barnaynaa, aan ka rajaynaa in wadadooda iyo dariiqooda na maray, shuhada naga dhigo. Hada wabilahi towfiiq, wa sala allah sala nabina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرم. منك الدواء لضر قلب مضطرم. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. إني جأرت وقد غرقت بلجتي، وتقطعت كل الحبال من الأمم. إني الحزين وعبرتي مخنوقة، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم. كسرت مجادي في وعودي قد ثلم. تاهت خطايا ولا دليل يدلني، والغم دك حشاشتي والبؤس طم، رباه إني قد يئست من الورى، وطمعت في كرم تجازي من كظم، وطمعت في كرم تجازي من كظم. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. ورأيت.